Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey qaybtan oo aan ku eegeyno arrimaha dunida Muslimka. Xilli aan weli heshiis laga gaarin wixii sababay dagaalkii 12-ka maalin ee dhex maray Maraykanka iyo Israel iyo Iiraan bartamihii sanadkan, haddana waxaa socdaa dadaallo xoog leh oo dhinac kastaba uu ku doonayo sidii tiisii uu meelmar uga dhigi lahaa. Booqashooyin isku dhafan ayay mas-uuliyiinta sare ee Turkiga iyo Sacuudiga ku tageen Tixraan si loogu cadaadiyo inay xiriirka dib u soo celiso, loogana baaqsado colaad dambe oo gobolka ka dhacda. Laakiin dhinacyada Talaabiib iyo weliba Tixraan waxay u muuqanayaan isku diyaarinta dagaal dhammaystiran inay mar kale aadayaan. Dhanka Iiraan ayaana qabtaa tabasho xoog badan oo la xiriirta weerarkii lagu qaaday dalkeeda oo ay aaminsan tahay inuu ahaa mid ka mid a gardarooyinkii ugu waaweynaa ee dalkaas loo geysto iyo ficilo ka baxsan hanaanka diblomaasiyadda, taas oo Trump iyo Benjamin Netanyahu ay si wadajir ah u go'aansadeen inay fuliyaan weerarna ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Mas-uuliyiin sare oo ka socota Turkiga iyo Sacuudiga ayaa tegay Tixraan dhammaadkii toddobaadkii hore. Waxaa taasi si weyn loogu fasiray tallaabo ay labada xulufo ee Maraykanku ay ku doonayaan inay ku eegaan aagag cusub oo lagu maareeyo xiisadaha sii kordhaya ee gobolka, waxayna wadahadal toosa la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Iiraan oo ay kala hadleen sidii loo xaqiijin lahaa ajando nabdeed oo dhinacyada u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ahaa mid si gaar ah loogu fiirsaday socdaalkiisa. Waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay dhiggiisa dalka Iiraan Cabaas Caraaqji, madaxweynaha dalkaas, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. Waxay ka wada hadleen dadaalada la xiriiray in meelmar laga dhigo in xaaladda nabad lagu soo celiyo gobolkana laga heshiiyo colaadii horey u dhex martay dhinacyada Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, taasi oo Hakan Fidan ay sheegeen in markaa ay gobolka ka soo hid leedahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Sacuud bin Maxamed Al Sacti waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan oo ay ka wada hadleen caadiyeynta xaaladda gobolka iyo in meesha laga saaro isku dhac dambe oo dhex maray Israa'iil iyo weliba Iiraan, kaas oo hadda u muuqda in dhinacyadu ay isku biratuminayaan. Isku darka kulamada iyo heerka sare ee martigelinta diblomaasiyadda ayaa muujinaya in booqashooyinku aysan ahayn kuwo munaasabadeed oo keliya, balse ay qayb ka ahaayeen wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan amniga gobolka iyo isdhexgalka dhaqaale iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaal kale oo gobolka ka dhaca. Waxaa la rumaysan yahay in Ankara iyo Riyaad ay doonayaan inay dhisaan hanaan wadahadal joogto ah oo ay la yeeshaan Tixraan xilli xaaladda Bariga Dhexe ay mugdi sii gelayso, iyada oo ka wakiil ah dhanka Maraykankana ay quudareynayaan in ugu yaraan la helo heshiis siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan si meesha looga saaro dagaal kale oo gobolka ka dhaca. Warbaahinta Iiraan waxay ku dooday in xiisadaha isbiirsaday oo ay ku jiraan cabsi laga qabo dagaal cusub oo Iiraan iyo Israa'iil dhex mara ay xaaladda cakiran ee Suuriya ay keentay in dowladaha gobolka ay si hoose u raadsadaan aagag ay ku kulmaan, iskuna fahmaan, go'aanna kaga gaaraan ishaynta sii kordhaysa ee dhinacyada u dhexaysa. Qaar ka mid a khubaradu waxay aaminsan yihiin in booqashooyinkan aysan keeni doonin isbeddello waaweyn. Qoraal uu ku daabacay wargeyska la yidhaahda Asen, falanqeeya Cali Bey waxa uu sheegay in socdaaladan ay u egyihiin tilmaan nabdeed iyo doonis oo hogaamineed, balse aysan daliil u ahayn wax nabad ah, kuwo wax ku ool ahna ka dhigaya oo islamarkaana meesha ka saari kara suurtagalnimada dagaal mar kale dhex mara Talaabiib iyo Tixraan. Turkiga, Sacuudiga iyo Iiraan waxay Suuriya u arkaan goob istaraatiiji ah oo ay ku kulmaan danahooda amni iyo saameyn siyaasadeed. Taasi waxay ku qasabtay inay yeeshaan isfaham taxadar leh, inkastoo khilaafkooda uu ku qoto dheer yahay inta muuqata. Haddana Siiriya waxay si weyn uga dhex muuqataa wadahadalladii Axaddii ka dhacay magaalada Tixraan, taasoo ay dhinacyadu si weyn u soo qaadeen una falanqeeyeen. Iiraan, Turkiga iyo Sacuudiga mid walba waxa uu leeyahay mudnaantiisa gaarka ee gudaha Siiriya, balse muhiimadda istaraatiijiga ee dalkaas waxay ka dhigaysaa inaan la iska indhatiri karin oo dhinac kasta uu tiisa doonayo. Siiriya waxay u aragtaa in dhanka Iiraan ay tahay xaliif aan wanaagsanayn oo ay u aragto cadowga keliya ay leedahay, sida uu hogaamiyaha dalkaasi sanad ka hor talada la wareegay Axmed al-Sharaac uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in cidda keliya ee cadowga ay leeyihiin iyo mandiqada ku taalla ay tahay cidda madax bannaanideeda ku xadgudubtay, horena ficilo kalena xuquuqda aadanaha uga geysatay gobollada dalkaas ee Sunniga uu ku badan yahay, taas oo uu ku sheegay inay tahay dhanka Tixraan. Sida muuqata, dhammaan dhinacyada hadda waxay garteen baahida loo qabo in meel dhexe oo wada shaqayn lagu geli karo la abuuro si loo ilaaliyo deganaanshaha gobolka, loona sii furo waddooyinka diblomaasiyadeed. Sanad kadib isbeddelka Siiriya.
Ma aragta dhanka Tixraan dhankeeda u wanaagsan inuu yahay. Cabsida sii kordhaysa ee ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Israel oo mar kale qarxa, xiisada ku saabsan suurtagalnimada weeraro cusub oo labada dhinac dhex mara, halka rajada wadahadalka nukleerka ee Iiraan iyo Washington ay sii daciifayso. Taasi waxay u arkaan waddamadan Sacuudiga, Turkiga inay tahay mid si degdeg ah looga gudbo, loona abuuro jawi wadahadal oo la geli karo. Warbaahinta Israel waxay sheegaysaa in Iiraan ay dardargelisay diyaargarowgeeda military. Diyaaradaha dagaalka ee Israel waxay sameynayaan duulimaad hanjabaad ah oo ay ku sameynayaan hawada Ciraaq, meel u dhow xuduudaha Iiraan. Kuwaas waxaa loo arkaa inay tahay isku dayo dhammaystiran oo la xiriira sida Netanyahu uu u doonayo inuu mar kale galo dagaal kale oo dhanka Iiraan ku wajahan. Dagaalkii 12-ka maalin ee bartamihii sanadkan ee Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan waxay ku bartilmaameysatay xubno muhiim ah oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay ciidanka dalka Iiraan, kaabayaal military iyo xarumaha bacriminta maadooyinka uraniumka, kuwaas oo Maraykanku ay door lixaad leh ka qaateen. Arrimahani waxay sare u qaadayaan walaaca gobolka, saameyn waxay ku yeelanayaan suuqa lacagta Iiraan, iyada oo riyaalka uu si weyn hoos ugu dhacay marka loo barbardhigo dollarka, waxaana lagu fasiray cabsi laga qabo isku dhacyo militari oo cusub, taasoo ay qayb ka qaadanayso dhanka Maraykanka. Turkiga iyo Sacuudiga waxay isku rogayaan dhexdhexaadyaal firfircoon. Isku darka dhaqaaqyada militari iyo kulamada diblomaasiyadeed ee qarsoodiga ah waxay dhaliyeen hadallo sheegaya in Turkiga iyo Sacuudigu ay sahminayaan door dhexdhexaad ah oo Iiraan iyo Maraykanka, ama ay xambaarsan yihiin fariimo ka yimid dhanka Trump iyo Washington oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro isku day kasta oo Iiraan ay ku doonayso inay ku bacrimayso maadooyinka uraniumka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bagheti, ayaa Isniintii si adag uga beeniyey arrinkan. Wuxuu sheegay inaysan jirin fariin madaxweyne Maraykan ay ka wadeen oo ay xubnahan soo gaarsiiyeen dhankaas iyo Tixraan, taas oo uu sheegay inay tahay war barbagaan oo ka yimid warbaahinta reer galbeedka. Ha yeeshee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Iiraan kana tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay suurtagal tahay in booqashadan ay sideen fariimo diblomaasiyadeed, waxayna intaasi ku dareen in Iiraan ay aqbali doonin shuruudaha Maraykanka uu soo jeediyey ee ah dib u bilaabidda wadahadalka ilaa go'aan kama dambeysa laga gaarayo sida uu u dhacayo dagaal ama sida uu u dhacay dagaalkii 12-ka maalin oo Iiraan sheegtay in xadgudub iyo gardarro cad oo dalkeeda lagu soo qaaday uu ahaa. Waxaa muuqataa in Iiraan ay hadda shuruudaheeda miiska yaalla saddex ugu waaweyn yihiin, kuwaasoo dhammaantoodba aysan aqbalaynin. Reer galbeedkuna waxay doonayaan in Iiraan ay joojiso kobcinta uraniumka, inay joojiso taageerida kooxaha iska caabinta ee gobolka ay siiso, iyo in la dhimo awoodda gantaalada hawada ee Iiraan. Ilo ku sugan Washington ayaa u sheegay warbaahinta gudaha ee dibadda ee Iiraan laga leeyahay in Maraykanku dhab ahaan uu ku celinayo saddexdan qodob oo ay doonayaan in si dhammaystiran loo gaaro go'aan kama dambays ah. Laakiin warqad uu madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian u diray Washington waxaa la sheegay in Sacuudiga loo dhiibay, wuxuuna dalbaday in dhexdhexaadintu ay noqoto mid kama dambays ah oo go'aan gaaraysa.